ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: والذيna yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina. Waa dumarkii haddeer aynu ka sheekaynaynayoo gabdhihii qur'iga saddexaa tirsanayay ka hoos baxayay. Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayey, yacni kuwii dhimanayay, oo minkum idinka idinka mida muslimiinay, oo kuwaa dhintay, wayadaruuna ay ka tegayaan, aswaajan xaasas ay ka tegayaan, yatarabasna bimacnaa liyatarabasna, gabdhahaasi ha sugeen, bianfusihinna nafafyaalkooda, bacdahum raggaa dhintay ka gadaal ha sugteenoo, cani nikaaxi nikaaxii ha korteen, 4 ashhurin 4 bilood inta laga gaarayo, iyo wa cashran afartooda 4 bilood iyo 10kooda habeen. Fa idaa balagna, Ilaahay wuxuu idhi haddii ay gaaraan, ajalahunna madashoodii haddii ay gaaraan, muddadii ay sugayeen ciddadii ay dhammaato, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum raggiiow dushiinna ma aha, ama awliyaau lumuurow wax dushiinoo dembi ahi ma jiro, fiimaa facalna wixii ay sameeyaan, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay sameeyaan, oo ay ka mid tahay inay isqurxiso, oo ay ka mid tahay in ay bandhigato khitaaba bilmacruufi, wax wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan haddii ay tahay. Laakiin waxaan macruuf ahayn awliyaa lumuur waa lagu haystaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna wixii aad samaynaysaan khabiir, ilaah xog oga wey. Qof dumara oo dee sida fiidmeerta iska socoto oo meelay ka socoto iyo meelay u socoto lama yaqaan. Shariicadu waxa ay dumarka hoos dhigtay oo gacanta ku haya awliyaa ulumuur, dadkaasa arrintooda la socda, diintooda ilaalinaya, baahidooda ilaalinaya. Laakiin waqtiyadan haddeer aynu joogno oo dhici karta qofkii dumarkaa la yidhaahday iyadaaba wax maamusha, dee waa ka daro dibidhal. Tafsiirka hore culimmada qaarkood baa ku fasiray, tafsiir kaleeto xoogaa yar adag baa jiro. Waxaynu ku fasiri karnaa waladiina halkaa waxaad u qadartaa in aynu nidhaahno waladiina dumarkii xaasaskii, waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayay oo minkum idinka idinka mid ah, oo haddana markii ay dhintaan wayaduruuna ka tegayey aswaajan xaasas, aladiina kuwaasi yatarabasna waa koranayaan, waa sugayaan xaasaskaasi, bianfusihinna nafafyaalkoodii bay sugayaan oo koranayaan, 4 ashhurin wa cashran. Iyadana culimmada qaarkood baa ku laqbeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa ka warramay ayaa meeshan waxaa laynoo ka warramay haddii gabadhii laga dhinto oo ciddo ay tirsanayso, ciddadaa inta ay ku jirto waxaa mamnuuca oo ragga laga manciyey in ay dumarkaasi tasriix caddayn ay u caddeeyaan inay guursanayaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu yidhi: walaa junaaxa. Marka dumarka markii laga guursado laga dhinto, dabcan asay bay qaadaan. Asaydaa marka ay qaadaan, dad badan oo juhalaa'i waxay sameeyaan gabadhii ilaa inta laga dhintay ilaa ciddo baxayso maryo cadcad bay saareen. Waxay sharciga iyo diintu ay qabto ma ah. Keliya waxaa la rabaa gabadhaasi ninkaa ka dhintay xiriir badan iyo wax badan baa dhex oolaa, xoogaa yaroo baroor diiq inay u samayso. Quruxdii bay iska ilaalinaysaa, dahabkii bay iska ilaalinaysaa, cadarkii bay iska ilaalinaysaa, indhakuushii bay iska ilaalinaysaa.
Cilaankii bay iska ilaalinaysaa, xinaysigii, wax kasta oo adigu qurux keeni kara waa iska ilaalinaysaa. Laakiin dee waa qubaysanaysaayo, waa isnadiifinaysaayo. Saabuunaha qaarkood kuwana udug iyo cadar bay leeyihiin, waa barfuumaati, kuwo kaleetana waa caadi. Haddaysan wixii cadar lahayn waa wax caadiya. Dhinaca dharkana hadday isbahdili mayso, wax liita oo basaasana qaadan mayso, dhar quruxna qaadan mayso, ee dharka kii dhexdhexaadkay qaadaysaa. Ixdaad baa marka la yidhaahdaa, xaq Ilaahay u yeelay zawjkii xaaskiisa markii ay ka dhimato, zawjkii xaaskiisa markuu ka dhinto Ilaahay u yeelay wey. Ciddadaa marka gabadhu markay ku jirto lama shukaansan karo, tasriix lama samayn karo, lama odhan karo waa ku rabaa. Aayadahana inoo ka warramay. Ilaahay wuxuu uhi: walaa junaaxa, dembi calaykum dushiina ma ah raggiyow, fiimaa caradtum kii aad sarbeebtaan, bihi maagaasba oo min khidbati nisaa'i. Khudba iyo khidbaa kala jirta. Khudbadu waa tan layna wacdiyo oo khadiibku uu mimbarka koro. Khidbana waxaa la yidhaahdaa hadalka qofku hoos ugu dhigo qofka dumarka ah. Ilaahay wuxuu uhi: walaa junaaxa, dembi calaykum dushiina ma aha, fiimaa caradtum kii aad sarbeebtaan, bihi kaas oo min khidbati nisaa'i dumarkii la hadalkoodii ah. Mathalan inuu yidhaahdo aw aknantum, ama kii aad qarisaan dembi dushiina maaha, fii anfusikum nafafyaalkiina ragow kii aad ku qarisaan, kaasina dembi dushiina ma aha. Mathalan gabadhii inuu maqashiiyo oo uu yidhaahdo: wallaahi innii uriidu taswiij, wallaahi anigu waxaan rabaa zawjo iyo xaas. Yacni waa sarbeeb, laakiin toos maaha. Waxaa ka mid a inuu yidhaahdo: ruba raagibin fiik, wallaahi mid ku raadinayo ku jirinayaa badana. Waa tasriix ma aha, waa tacriid. Waxaa kaleeto ka mid a inuu yidhaahdo: man yajidu mithliki, war gabar yahay adigoo kale yaa heli kara. Waxaa ka mid a inuu yidhaahdo: inaki jamiila, wallaahi qof yahay waad quruxsan tahay. Arrimahaasi oo dhan markaa tasriix ma aha, laakiin waxa ay riman yihiin sarbeeb. Dumarkana markii aynu fiirino waxay noqonayaan saddex: kuwo aysan bannaanayn in la xodxoto, laa tacriidan walaa tasriixan, ama inaad u bandhigto ama inaadan u bandhigin, labadaba ma bannaano. Dumarkan waxaan leenahay allatii laysat fii cismati azawj, gabadha markii aanin qabin, haddaad doonto hoos ugu dhig, haddaad doonto u cadday, haddaad doonto u sarbeeb, waa wax kuu bannaan. Nooc kaleeto ma laguu bannayn, laa tacriidan walaa tasriixan, inaad wax u bandhigto oo aad wax u sarbeebto iyo inaad wax u caddayso midna toonna kuma bannaana. Iyadana waxaynu nidhi allatii fii cismati zawjihaa, gabadha ninkeedii uu qabo boosba kama bannaano. Almashquul laa yushaqal caleyh, qofka hadduu mashquul yahay mashquul uma baahno. Saddex, waxaa kaleeto dumarka ka mid ah nooc tacriidan walaa tasriixan, waa bandhigi karnaa oo qofkii waa sarbeebi karaa, laakiin wax ma caddayn karo. Waa kuwaan haddeer aynu sheegayn. Calaa kullin, Ilaahay wuxuu yidhi: aw aknantum, ama kii aydun qarisaan ragow, fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdiisa aad ku qarisaan. Waa laba nin oo saaxiibahoo nin saaxiibkoodaa wuxuu ka dhintay gabaroo, gabadhaa dadnimo iyo inay guurgal tahay bay is ogaayeen. Markaasay hoos isugu dhigeen oo leeya waxay yidhaahdeen: ninkaasi gabadha uu ka dhintay wallaahi naa guurgasho wey. Taas marka waa waxay raggii isku siraysteen day. Ilaahay wuxuu yidhi: calimallaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum ragow idinku satadkuruunahunna, dumarkii inaad faallaynaysaan oo aad falanqaynaysaan oo aad wax ka sheegaysaan. Marka taa waa macfi, laakiin waa nin iyo nin isyaqaana oo zawj nin saaxiibkoodii uu qabay uu ka dhintay, Ilaahay wuxuu yidhi calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday raggiiyow, annakum idinku satadkuruunahunna, dumarkii inaad faallaynaysaan oo faallaynaysaan ood wax ka sheegi doontaan. Ilaahay wuxuu yidhi walaakin hase yeeshee taasi waa idiin bannaan tahaye, laa tuwaaciduuhunna, ha ballanqaadinina, siran hooshoosii dumarkii haw xadinina oo nikaax amase hadallo tasriixa ha odhanina, ilaa mooyaane an taquuluu inaad tidhaahdaan qowlan hadal aad tidhaahdaan qowlkoo day macruufan hadal wanaagsan. Waa hadalladii sarbeebka, inii uriidu taswiija iyo inaki jamiilatun iyo ruba raagibin fiika iyo man yajidu miliki, waxyaabahaasoo kaleeto oo macruufa oo aan tasriix ku caddayn dhib iyo ba'si ma leh. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah walaa taczimuu, raggiyow ha gamuurinina, ha qasdinina, ha yeelinina cuqdata nikaaxi, nikaax xidhiddiis, xataa jeer oo yabluqa uu gaaro alkitaabu ay almaktuubu kii la qoray, waa ciddadii, amase alkitaabu kitaabkii Ilaahay uu gaaro ajalahu ajashiisi. Ilan ciddadan lafteeda aayad Ilaahay baa sheegtay, waa kitaab. Ilaahay wuxuu uhi waclamuu, dadkii ogaada, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, nafafyaalkiina wixii ku sugan dhinaci go'aankii, tala qaadashadii iyo keyrkeed. Waxdaruuhu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka digtoonaada, Ilaahay ka digtoonaada, oo Ilaahay markii aad go'aan gaartaan oo arrin aad goysaan inuu idin ciqaabo ka taxadara. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay ghafuurun inuu yahay alla dhaafid badan, haddana xaliimun ilaah dulqaad badan uu yahayoo mid mustaxiq ahaa in la cadaabo oo ciqaab lagu qabto baa ciqaabkiisa Ilaahay u dibdhigaya. Xilmiga iyo dulqaadka Ilaahay bay ka mid tahay, bal si qofkaasi uu toobad keeno oo Ilaahay uu u soo noqdo. Laa junaaxa, Ilaahay wuxuu yidhi wax dembi ahi calaykum dushiina ma aha raggiiyow, in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a dumarkii haddii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna intii aydinaan taaban, bimacnaa intaydinaan jimaacin, aw amase maa lam tufriduu intaydinaan farad yeelin oo aydinaan qadarin, lahunna dumarkii aydinaan u qadarin mahran meher aydinaan u qadarin. Alle waxa uu yidhi subxaana dumarkii markii aad furtaan wamaticuuhunna siiya waxay ku raaxaystaan oo nolol ku qaataan, cala almuusici kii loo waasiciyey oo hodantinimo Ilaahay siiyey oo minkum idinka idinka mida, qadaruhu karaankiisii tabartiisii, wa cala almuqtari kii isagana lagu ciriiriyey risqigii oo aan waxba haysanna qadaruhu qadarkiisii. Alle waxa uu yidhi mataacan, taasi waxa weeye tamtiican nololsiin oo bilmacruufi si wanaagsan lagu nololsiiyo dumarkii, xaqan wa xaqa allaahu Ilaahayna waa xaqeeyey, xaqan xaqnimo, cala almuxsiniin dadka muxsiniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xaqeeyey. Aayadda tani waxay ka warantay gabar, gabadhaasi waa mudallaqa ghayr madkhuul biha, waa la furay gabadhaa, waa la guursaday, laakiin iyadoo oo weli aan loo tegin baa gabadhaa la furay. Hase ahaatee markii gabadhaa la xirayey walaa musamaa laha almeher, meherna gabadhaa looma sheegin. Gabadhaasi marka maxay yeelaysaa? Ciddadeedii maxay noqonaysaa? Aayadda tan baa marka ka warrantay. Dumarkuna duuduub markaynu fiirino afar midood ka bixi mayso. Kow, gabadhaasi inay tahay almutallaqa madkhuulun biha, Gabar inta la furay laakiin waa loo galmooday, hase yeeshee musamaa laha almeher, meherkeediina gabadhaa markii horaa la caddeeyey. Masaladaasi marka waa caddahay oo meherkeedii gabadhaas bay qaadanaysaa, waana ciddo tirsanaysa. Waxaa ka mid a dumarka mutallaqa geyr madkhuul biha, gabar la furay oo aan laakiin lala galmoon oo aan loo tegin, walaa musamaa laha almeher, meherna aan loo joojin, mutcaa la siinayaa wax lagu hagaajiyo oo ninkii iyo zawjkii lagu ilowsiiyo. Saddex, waxa ah dumarkii mutallaqa geyr madkhuul biha, gabar waa la furay, sidii loo qabay looma galmo, looma tegin, laakiin haddana waqad furida laha almehru, gabadhaa meher baa iyadana loo sheegay. Aayaddan haddeer aayaddan ku xigtaa inoo sheegaysa. Gabdhaha waxaa kaleetoo ka mid ah mutallaqa madkhuul biha, gabadha tan waa la guursaday, waa loo galmooday, laakiin geyr macruuf laha almeher, meherkeedii lama bayaamin. Aayadda tan baa inoo sheegaysa. Amaa gabadhii kaleeto kasii horreysay, gabar inta la furay gabadhaasi aan lala gogolgelin, haddana gabadhaasi meher loo sheegay, Ilaahay gadaal buu inoo ka sheegayaa: famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunahaa. Ciddo horta marka maleh, laakiin gabadhaasi haddii meher markii hore la sheegay aana weli loo galmoon, sidaasna lagu furay, waxay noqonaysaa laba arrimood midood, waana tan aayaddu inoo sheegayso. Ka soo qaad meherkii ninkaasi uu ku mehersaday 1000 buu ahaa ama 2000 buu ahaa. 2000 uu ku guursaday gabadhaa waa heli kartaa iyadu inay saamaxdo, tiraahdo garabkaaga Allaha galo. Waana heli karaa tafadulan, raganimo iyo dadnimo iyo ninkarimeednimo, nin khiyaaro khiyaarnimo meel dhigtay, inuu yidhaahdo war fadliga ina ka dhexeeyaa weyne, waxba kaa farafarayn maaye, waxaagii qaado. Qaybkan baa marka aayadda tani ka warramaysaa. Gabar inta la guursaday, gabadhaasi aan loo galmoon, laakiin meher loo sheegay, meherkaa loo sheegay xaq waxay gabadhaasi u leedahay meherkaa la sheegay nuskiis inuu leeyahay baa ragga, qofka ragga xaq loogu leeyahay. Oo 2000 markuu ahaa ninka xaq waxaa loogu leeyahay kunkeeda inuu siiyo. Laakiin wanaagga labada qof xaggiisa waa imaan kartaa gabadhu kunka laftiisaba inay u saamaxdo, waana imaan kartaa wiilku inuusanba ka hadlin oo waxaasba uusan farafarayn, wax laga hadlana kumaba fiicnee, sharaf kaleetay ka mudataaye uu u daayo. Qaybkan baa aayadda tan ka warramaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: wain dallaqtumuuhunna, haddaad dumarkii furtaan ragow, min qabli, ka hor haddaad furtaan, an tamasuuhunna, aydinaan taaban oo aydinaan u golmayn u galmoon, walxaal qad faradtum, aada goyseen ama aada qadarteen, lahunna, dumarkaa aada u qadarteen, fariidatan, meher, oo 2000 buu sheegay oo kale. Ilaahay wuxuu yidhi: falwaajibu, raggii wax furayay, waajib waxaa idinku ah, calaykum, dushiinna waxaa waajib idinku ah, nisfu maa, meher barkiis oo faradtum, aada qadarteen. 2000 nus meeqaa u ahaa? 1000 baa laydinku leeyahay. Ilaa mooyaane an yacfuuna, inay cafiyaan zawjaadkii, aw amase yacfuwa, uu cafiyo, alladii, kii uu cafiyo, ilaa mooyaane an yacfuuna, inay cafiyaan dumarkii xaqaas lahaa, aw amase yacfu, uu cafiyo, alladii, kii uu cafiyo, biyadihi, gacantiisa, cuqdatu nikaaxi, nikaaxa xiridiisa ay ku jirtay, waa ninkii. Ama gabadhiibaa cafinayso, waxay leedahay garabkaaga Allaha galo, ama maya isagii baanba kala hadlinoo labadeediibuuba u soo kaasheeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa an tacfuu, inaad wax isu cafisaan, waa mubtada, khabarkiisuna u dhacayo walaa tansawu alfadla baynakum, oo khabarkiisi dhacayo aqrabu litaqwa.
Ilaahay wuxuu yidhi: wa an tacfuu, inaad isu cafisaan baa aqrabu, dhowaansho badan, litaqwa, alla ka cabsashada sidaasaa u dhow. Walaa tansawuu, hana hilmaaminina, alfadla, dheeri iyo fadli ha hilmaaminina, fadligaasoo baynakum, dhexdiinna ah. Haddii ay dhacdo gurigii iyo qoyskii in lagu fashilmo, taa macnaheedu ma aha burbur, laakiin islaamnimaa ka weyn. Deris baad ahaydeen, mucaamalaa idin wada dhex martay, fadli weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tansaw, ha hilmaaminina, alfadla, dhowris iyo fadli ha hilmaaminina, baynakum, dhexdiinna. Maxaa yeelay gabalkiinba gabalka kaleeto waa ku tafaduli karaa. In Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, wixii aad samaynaysaan dadow, basiirun, waa arkayaayo. De halkaa waxaa ka xadfan fayujaaziikum, Ilaahay markaasuu idinka abaalinayaa kaa aad samaynaysaan. Rabbi wuxuu yidhi: xaafiduu, dhowra oo ilaaliya, cala asalawaati, salaadihii ilaaliya, salaadaha shantaa oogistooda, aqiimidooda, xifdintooda, arkaantooda, shuruuddooda, hay-aadkooda, mustaxabaadkooda. Wasalaati, Ilaahay wuxuu yidhi salaadna dhowra oo ilaaliya. Alwustaa, wustaa waa ta'niisu lawsat, salaadii sharfanayd ama salaadii fadliga badnayd. Culimmadu waxay mucdamka ku fasireen salaada casarka. Ilaahay wuxuu uhi: waquumuu, istaaga, Allaha, waquumuu lilaahi, u istaaga Ilaahay, yacni salaada markii aad tukanaysaan, qaanitiin ay mutiiciina aad tihiin kuwa Ilaahay adeecsan, ama mutiiciina kuwa Ilaahay u daaca falanaya, ama mutiiciina ay saakitiina kuwa aamusan sidaa Ilaahay ugu tukanaya. Asalka kelimadan qanata waxay ku timaadaa luqada Carbeed almudaawamatu cala shayi, shayga oo la daa'imo. Markaasaa Qur'aanku wuxuu ku khaas yeelay daacadii Ilaahay, wuxuu kaleeto ku khaas yeelay in uu qofku daacadaa Ilaahay oo salaadu ay ka mid tahay qofku uu laasimo khushuuc Ilaahay iyo khuduuc Ilaahay. Salaaduna waa wax weyn, wakhtiyadan aynu joognana dayac badan baa ka muuqdaho. Ilaahay ma dayicin, laakiin dadku in badan way dayacaan. Waquumuu lilaahi qaanitiin, ilaa 12 macne ayay qunuudku ku timaadaa luqada Carbeed. Waxaa ka mida macnayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tukada. Waquumuu lilaahi qaanitiina ay taa'iciina, qaanitiina ay saakitiina, taa'iciina ay khaashiciina, qaanitiina ay khaadiciina, ilaa 12 macne. Macnayaashaasi oo dhanna waa sax. Ilaahay wuxuu yidhi: fain khiftum, haddii aada baqataan, cadow baa idin raacdaysanaya, cadowgaasaa ka baqaysaan, ama maye meelo buuraley aad degan tahayoo roob baaba si fiican u soo rogmaday, biyihiina waa kaa koreeyaan, inaad cararto mooyaane war kaleeta ma furna, ama maye baadiyaa maraysaayoo meesha tani waa dugaag badan tahay. Fain khiftum, haddii aada baqdaan, Ilaahay wuxuu yidhi: farijaalan, tukada, xaala kownikum aad tihiin raajiliina, kuwii soconaya, aw amase rukbaanan, xaala kownikum aad tihiin raakibiina, kuwii wax fuushan oo gaadiid saaran. Alle wuxuu yidhi: faidaa amintum, haddaad nabadowdaan oo aada aamin noqotaan oo min alkhawfi, baqdintii aad ka aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, yacni Ilaahay u tukada, kamaa callamakum, siduu idiin baray. Kaafkaasi culimmadu waxay yidhaahdeen waa kaafu shukri. Kamaa callamakum ay ka tacliimihi iyaakum, sida Ilaahay idinkaba idiin baray, maa lam takuunuu, mid aydinaan ahayn, taclamuun ay taclamuunahu, diin aydinaan hore u aqoon Ilaahay idin baray. Ilaaha uu shukri naqa. Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina, duul, yutawafawna, la oofsanayo Oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayadaruuna ka tegaya, aswaajan xaasas ka tegaya, dadkaa dhimanayo xaasaskooda ka tegayaay. Halkaa waxaa u qadartaa falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, oo liaswaajihim xaasaskoodii ay u dardaarmayaan, oo dardaarankaasna ay siinayaan, hana siiyeen mataacan nolol. Nolosha waxaa la yidhaha wixii nolosha lagu qaato, sida biilkii, sida nafaqadii, sida marashaysiintii, sida shoobinkeedii, ila alxawli inta laga gaarayo, ilaa tamaami alxawli sanad intuu buuxsamayo. Fa in kharajna, gurigii baa looga tegey, waa ku ciddo tirsanaysaa, waa lagu maamulaa, waa lagu ogyahay, boqorad bay halkaa ku tahay, cid gabadhaa guriga ka saartana ma jirto. Fa in kharajna haddii ay baxaan, bianfusihinna ya mataacan ila alxawl waa akhri mataacan sanad bay gabdhahaasi nolol siinayaan raggaasi, ila alxawli ilaa tamaami alxawli sanad intuu ka buuxsamayo. Fain kharajna haddii, cafwan, hayra ikhraaj, hayra xaalay yihiin gabadhahaasi, xaal ay yihiin, cafwan, marmar buusan qoren jalaaleynka, raalli iga ahaada, xaal gabdhahaasi hayra ikhraajin, waladiina duulkii yutawafawna ka tegayey oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayadaruuna ka tegayay aswaajan xaasas, yatarabasna falyuusuu ha dardaarmeen raggaasi wasiyatan dardaaran oo liaswaajihim xaasaskoodii how dardaarmaan, mataacan nololsiin, ila alxawli ay ilaa tamaami alxawli sanad intii laga gaaro, sanad kaamila, hayra ikhraajin xaal ay yihiin kuwii la bixinayo keyrkood, ay hayra mukhrijaatin gabdhahaasi ay yihiin gabdha aan la bixinayn. Fain kharajna, guriga waa ku sharfan yihiin, laakiin fain kharajna hadday eegay baxaan, bianfusihinna laftoodii ay gurigii ka baxaan, dhibna aan loo geysan, falaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha. Waa awliyadii ninkii dhintay xigtadiisii baa lala hadlayaa. Fii maa facalna wixii ay sameeyaan dembi kuma lehidin, fii anfusihinna nafafyaalkooda ay ku sameeyaan waxa ay samaynayaanoo min macruufin wanaag ah. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wallaahu ilaahayna casiizun ilaah ghaalibo weeye oo xukunkiisa iyo wax walba u adag, xakiimun xikmad badanu, lahu alxukmu waalxikma. Ilaahay maamulna waa leeyahay, maamulkaa markuu wax maamulayana shay walba booskiisii buu dejiya. Marka aayaddatan culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen markii horaa ciddadu waxay ahaan jirtay sanad, laakiin markii dambe walilmuطallaqaati yatarabasna bianfusihina halaathata quruu aayaddaasi ayaa nasakhday. Marka aayadda tani waa mansuukha, aayadda tani way qoran tahay oo xukunkeedii baa wuxuu ku qoran yahay kitaabka, laakiin ma shaqaynayso aayadihii kaleeto oo ciddada kuwaasaynu ku riixayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walilmuطallaqaati gabdhihii la furay waxaa u sugnaatay mataac nolol wax la siiyo oo bilmacruufi wanaag ah, biqadri alimkaan, dadku isku wada mid maaha. Ilaahayna wuxuu yidhi gabdhahaas markaa la furo oo la nolol siinayo, ha noqoto markay ciddada ku jiraan biilkooda, ratirkooda, Ilaahay wuxuu yidhi xaqan xaq weeye oo cala almuttaqiina dadka ilaahood ka baqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xaqeeyey.
ولقد يسرنا